Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaanta fiidiyoyadaada saasay. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ayaanta fiidiyoyadaada talada ahaa ribostigayga waa buuxiyeen, saasay ii horumarayaan.
Horta mar walba waa arka adoo repost garaynaya, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay Huda, inanta ugu caansan TikToka. 3dii milyan imsaa kaaga dhiman horta imika?
Walaa waa idaaweysa, baraada.
3dii milyan imsaa kaaga dhiman?
Maciwaankayga weyn oo 2da milyana misa markii laysku daro gebigoodaba?
Waxaba marka la isku daro.
Waxa weeye mid kaloo 500 ah laakiin jira iyo mid 1.2 milyana dadka ogeyn.
Kaa markaa ma commentiyadaad ka bixisaa?
Commentiyada kama bixiyo. Ka waa 570, midna waa 1.2 milyan, dadku ma yaqaanaan.
Kaa 1.22 milyan kaa ma iibinaysaa?
May, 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 may taliye, may taliye. Hal mar baa rabaa TikTok inuu noqdo Huda Amuun wiilkeeda Casmi, Huda Amuun wiilkeeda Cazaam, Huda, Hudo, Hudo saaxiibadeed, Huda, Hudo, Huda, Huda rabaa TikTok inaa
Ma carruurtaada u save garaynaysaa?
Haa, caruurteyda.
Wallahi horta ma ogtay gaaladuba saa way sameeyaan. Dadka caankaa ma garanaysaa, dee influencerada ciyaalkooda akoonnay u sameeyaan. Mid baan daawan jiray beri ilmihiisu 5 milyan oo followers haysto. Kuwa waxaa la odhan jiray Ice Family, I don't know ina aragto, way kala tageen imika, niya naag bay ahaayeen.
Okay, hadda wax saasaa sameeyey. Hadda labadaa ciwaanoo back upka iyo waxaa haystaa keygeygan kan iyo kaa haddii laysku daro waxay noqonayaan halkaa saddex waxay noqonaysaa milyan, 3 milyan iyo 500.
3 milyan iyo 500. Anigana haddii la ii geeyo iminka akoonkaygan wuxuu marayaa 1.1 million. YouTube-kayga 700,000 maraya haddii loo geeyo waxa weeye waa 2 milyan halkaa iska dhe. Facebookkayga 500,000 maraya haddii loo geeyona waa imisa?
Instagramka igu dar. Marka filimku hadduu halkaa maraya dee waa i dhaaftay. Haddii sheekadu halkaa marayso, Instagramka igu dar. Anigana waxaygaba 4 milyan way wada noqonayaan, wallaahi 5 milyan meelaha way wada noqonayaan, xataa ciwaanadayda kale haddaa soo kiciyo.
Mid baa wuxuu soo qoraya GB 1 million. No, Soomaalidu waa dad waa qof 1 million qof ku xidhan yahay baa GB ya.
Maaha GB dee, waxay ka tahay iyaga fowday ka tahay.
Daa eeg, 1 milyan, 1 milyan haddii GB lagu noqonayo, qofka 50,000 haysta ka warrama bal imika muxuu noqonayaa qofkaasi? Qofka 100,000 haysta ee weliba caane dadkoo dhan yaqaanaan imika ma jiraa dad 100,000 oo TikToka 100,000 oo followers haysto Soomaalida oo dhan taqaano?
Way buuxaan, way buuxaan, way buuxaan, sida qashinkii bay u buuxaan. Taada kaleeto anaa war ku haya. Qayso, Qayso, adiga se waa lagu yaqayaa GB ku.
Lacallaa shaydaankiina ku yaal.
Qaysow, intee su-aal baa ku weydiinayaa, 8 saac baa maalinta ku jirtaa soo maaha barnaamij?
Wallaahi may, wallaahi adi 3 saacadood wax ka badan aanu live kuma jiri karo. ADHD baa qabaa baa isiriyo, waa ku caajisaaniyo inaan wax kala dudwan qabtaan jecelay moogtay. Marka hadda 3 saacadood fadhiyo live-ka waxaa idhahdaa, laakiin ka la idhahdo Somali Gamer 18 saacadood buu ku jiraa live, 18 saacadood maalin ma arko.
Oo goormuu Socday?
Ma arko banaanka, mu arag. Berigaan Sweden ugu tegay anaa kuuri kaale bal banaanka adduunka markaalay daawo umuuriya yaabka yaalla.
Alla Qayso, midnitiid amuurihii yaabka yaala, kaala banaanka arag dhe.
Bal Bal ka soo bax baan kuri, ka soo bax iilka live-ka.
Wallaahi bilahi, laakiin haddaa u baratid waa another level, soo ma ogid? Haddaa u baratid.
Wallahi, laakiin Markii hore live-ka waan ku caajisi jiray marka mobil kaga jiray. Hadda aniga iyo asxaabteyda waxbaa isla daadaawanaayo, sidaan buu fan ku yahay. Wallahi waa funny.
Dee saan waa clean, soo ma ogid?
Si fiican baa i arkaysaa soo maaha?
Si clean ah, clean, xataa wejigaaga waa ku yidhi xayaadda fin hadduu kaa soo baxo waa kuu sheegaya.
Hadda Kaamiraan kaga galaa, kaamiraan kaga jiraa.
Kaan annagu waa inaan sidaas sameynay. Bo filter baa isa saarnay, 200 oo filter, gafuurkii baanu soo dheeraaday, ilka hore oo dhadheer baa yeelana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa waxbaa iska bedelaya marka Afrika ka soo noqda, insha Allah.
Horta maxaa lagaa ballaadhiyaa? Ma adaa iska ballaadhinaya we? Hadda ma Afrikaad joogtaa?
May, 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 hadda Talyaanigii baan weli joogaa. Markaan Afrika tago oon kasoo noqdo waxaa laga yaabaa xataa inaa Ingiriiska.
Maad tegeysaa? Maad kusoo ciidaysaa?
Ramadaanka May, iidka wax yar kadib.
Haddaad qorshayso inaad tagto ciidda, tag. Wallaahi ciidda siduu waddanka kuu shidan tahay wad yaabaysaa.
Wallaahi dhe.
Wallaahi bilaahi, waxaad tagtaa labada cisho ugu dambeeya, ma garanaysaa, Ramadaanta. Adi markay Ramadaanta 2 cisho, 2 cisho ka dhiman tahay, xaggaa labada cisho ugu dambeeya ku soon.
De waa macaan. Marka idhegaysateeda kale mid kalea kuu sheegayaaye. Ingiriiska maxaa ku haysaa?
Ingiriiska horta anu Yurub waa soo maray, moogta, ilaa saddex, afar, shan wadan baan tegay.
Jarmal intaa soo martay, weliba Frankfurt adigoo saa afka u dheeraysiinaya, jaakad dheer wadata waa la ii sheegay. Qays baa halkan maraya baa laygu yidhaahday.
Dad badan Asxaabtii baan isku aragnay Frankfurt. Dhegeyso.
Dhifiq dhifiq.
Marka Germany, Sweden, Holland, France, afartaaba waa tegey. Waxa ugu shidan Yurub oo dhan wallahi Ingiriiska ugu shidan. London waxa weeyaan aad bay u shidantay.
Wallaahi dha, Ilaah baa kugu dhaariyey.
Wallahi bilahi, waayo dadka xaggan jooga ma garanaysaa, generations badan bay joogeen. Waxa arkaysaa dad waaweyn oo macal waalidkood ku dhasheen. Soomaalida halkan joogtaa businessyay ku leeyihiin, hoteelay ku leeyihiin, restauranada Soomaaliga ama meel kastoo ka laabta restaurant Soomaaliya ku yaala. Yani halkan dadka jooga waa iska wadankii oo kale, wallahi waxba kagama duwana. Laakiin Yurubta Soomaalidu way ka yara xidhxidhan yihiin.
Way ka xidhxidhan yihiin, ha.
Nolosha
Meesha ugu badan ay leeyihiin waa meherad wasakh miirana oo yar oo wadankii kuwa abaaba ka qurux badan iyo dukaan dharbes malaha, hoteelo waxaas ma leh.
Ma xaggan aa shidan wallahi, xaggan waa shidantahay.
Anaa igu tashkiilinaysaa, laakiin dhib male, aan soo noqdo horta. Waa imaanaya.
Kaale, waa kusoo Waa ku soo dhaweynaa, Huda.
Gaariga u kariisay Salmaryahaana ilaa hadda madaxayga ka qaylinaayo.
Royal Royce, Royal Royce baa lagu kiraynayaa baan kudhi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigana laftaada dhan baa ku yidhaahday ammaan bil dhana ammaan u soconaysaa.
Salmaraanaadaa ka caansan. Dadku say u kala caansan yihiin baa loo soo kala dhaweynayaa.
Adigana horta Ilaahay ka baqoor baan Instagramka iskugu jirnay.
Wallahi 2000 and 2017 waa isnaqaanay, Huda, 2017.
17. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Instagramka adoo madax kala dheer fiidi sawiradaada waagaa haddaa seefgaraysan lahaa maanta heeraa gaari lahaa, ciwaan cusubaa kugu kicin lahaa adi.
Huda, berigaa labadeenaba horta naftayna haysay. Mar dambe inoo yara kala no dadkii laakiin 2017 caanka ahaa qof qof iyo dhif baa iminka kasii arkaa dad badan.
Maxaa dadkii dhan maxaa ku dhacay horta? Waa rune.
Dad badan waxaa jiray Instagram, dadku Instagram bay aad u isticmaali jireen oo Instagramka sawiradooda shan shan kun, toban toban kun ay soo dhigi jireen. Qaar baa soo qoraya gudub, war waa Rabadaan, xataa fi Rabadaan, war xisho.
Ittaqullah xaytumaa kuntum.
War Ittaqillah, ittaqillah.
Hadala ka dhegaysanay, soco, noo wada sheekada.
Hadda waa GB dadkaasi.
Dadka hadda wallaahi bilaahi tallaahi Mari Axmeday maaragta say uga shidnayd Instagramka, Maryan Axmeday huno.
Beri Axmed ilaa imika waa tashadanaydaa imika.
Way shidan tahay, laakiin hadda way ka gaabsatay social media, sidii hore kuma aha. Way gaabsatay.
Okay.
Marka aniga adi maxaa la dhihi karaa weli na soo taagay ummaddu intay walaal macaan saqiirta iyo ummaddu intay ka baxday social media? Maxaa aniga adiga na soo taagay, saa noo soo taagay baa leedahay?
Innagaa ka tashan weynay, inay ka tashanay ahayd beri hore.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Sanadkaa sanadkaa 2026 waxa weeye wixii ka dambeeya hal video un baan soo dhigayaa bishii.
Kadaa kadaa kadaa, Qayso, meesha walahan lagu cidlaynin. Wa aa ku arkaba adiga waxaa dhahaa kanba waa nool yahay, maxaa ku bixiyey adiga joog? Wallaahi bilaahi tallaahi kanba waa nool yahay, ha bixin, ma fahantay?
Mid baa wuxuu soo qoraya anaa ka mid ahaayo, laakiin hadda waa saqiiray.
Yaa soo qoray?
Mid baa soo qoraya anaa ka mid ahaa dadkii 2017kii. Wallahi bilahi 2017kii dad badan baa jiray oo xoog caan oo ah Soomaalida oo dhan taqaanay.
Alla, gabar baa ku xusuusinaya, gabar la dhihi jiray magaceed muxuu ahaa ayaa gabadha magac bay lahayd.
Dadku aqoon. Kuwa horta waayaha cusub baa iyaguna berigaa shidnaa.
Waayo cusub ayagaa iwaalay, ayagaa iwaalay, ayagaa halka ay soo gaarsiiyey caan, ayaga dartood baa ku noqday waayaha cusub, soo ma ogid, Qaysow?
Heesahoodaad isku duubi jirtay miyaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Page-kooda dhanaa admin ka hayay. Waaba isu soo dhigi
Asal dhalad bay soo qorayaan. Waa run wallaahi, asal dhalad iyo inan.
Asal dhalad, haa, asal dhalad de waa ka asal dhalad, cayuuni qurux.
Dadkaasa Instagramka dadkaas soo shidnaan jira berigaa hore.
Cayuuni qurux, asal dhalad, munakey aboowo, munakey meel igu sheegaa, igu salaamo dhammaan.
Inantii indhaha buluugaa lahayd beri dambe ogaadeen indhaha buluuga inaanay lahayn oo ay gashatay, anu inay leedahay moodi jiray indha buluuga. Ilaahay googe, Ilaahay googe, dadkaa maatada in la iska khaldo iminka dadka u fiirsadaan may dadka ay ku socdaan.
Anigaba saasaa ahaa wallaahi, indhaha buluuga inay leedahay u malayn jira. Ugaasada ma gabadhi ugaasada saa dhihi jirta, qosolka wax soo dhigdhigi jirta, ugaasada meeday?
Ha, iyadoo Hadraawi u tagtay baa xasuustaa gabadha Hadraawi iyadoo u tagtay oo uu leeyahay gaba qofkii ugaasada arkow adigoo sida ii keen uu leeyahay, Allah u naxariistee.
Allah ilaahu rabbi, wallaahi bila Asad faqadiid, xataa isaga laftirkiisa hadda Asad waa joogaa. Joof iyo jahorad ma xusuusataa walaal? Dhankee u jiiftaa walaal?
Haddaba nin baa kuu sheegaya, nin baa kuu sheegaya.
Hee.
Ninkaas social media caadi isaga baxay, laakiin berigaa dadkii ugu daawashada badnaa ee dadkoo dhan daawan jireen buu ahaa.
Haye, magaciis?
Ma garanaysaa nin la odhan jiray Boqor Khaakh Tufo?
Alla waa xasuustaa, alla waa xasuustaa wallahi. TikTok laakiin wuu samaystay TikTok, waan ku arkay TikTok.
Muu leeyahay?
Wuu leeyahay.
Xasuusataa ninka Boqor Khaakh, Boqor Khaakh?
Oo ilinka jabnaa hadda, ilinka jabnaa.
Haa, ilinka jabnaayo. Deedna wuxuu duubi jiray fideeyo, marna isaga, marna uu gabadh iska dhigay.
Uu gabadh iska dhigay, go xiranay. Alla wallaahi wuu ugu shidnaa, waa run.
Alla, ninkaasaan u daawo suu iiga qoslin jiray fideeyadiisu, wallahi bilaahi.
Hadda dadkaa ma jiraan dee, hadda dadkaa ma jiraan. Qaysow, dad baa iska soo baxay meesha, waxay noqotay ha socoto ha yaacday noqotay.
In 2000 2017kii video waxaan arkay video Dhifiq leeyahay oo Dhifiqoole maaragtay ninka aan baby lagu odhan. Maad aragtay video leeyahay gabadha?
Dhifiq
Haddaanay baby igu odhan waa furaya wallahi, inaanan cidna kala tashanay ilaa saaxiibka Xayle Cali Salaasaana kala tashanayn oo hooyaday baana kala tashanayn, Dhifiqoole.
Wallaahi waa xusuustaa, haddaa xusuustay.
Videogaasaan arkay anu 2017 Dhifiqo oo saa soo jeedno, odayga yara waalan ku jooga.
Qaanqaanyaasha. Qaanqaanyaasha.
Beri dambe Imika markuu caan noqday, videogii waa ilaaway. Maalin dhaweyd baa arko saas, waryaa Dhifiq buu ahaa show qofkani.
Allah, Dhifiq mid maa, Dhifiq waa soo jabhaday. Maxaa u haysataa? Ciyaar ciyaar miyaa haysataa? Toban tobanka fiideo bilaash baa u haysataa. Boqor Qaaq Tufuu, walaal, waxaan kaa codsanaynaa biliish inaad dib usoo laabatid, waad naga qoslisiin jirtay.
Boqor Tufo soo update gare. Waxa weeyaan insha Allah biidnillah aniga iyo Huda qalabka cusub ee iminka aad barnaamijyada kusoo duubi doonto diyaar baan la nahay.
Diyaar baa la dhahnay, hadeer ba ha ka bixin, adaa hadalka keenay. Wallaahi bilaahi talay qolbaa kaasoo
Nin kale waxaa jira isagana YouTube-ka aan ka daawan jirayoo aan fideoyadiisa markaan sii seexanayaan ayaan shidan jiray oon ku seexan jiray. Wuxuu samayn jiray barnaamijyo la odhan jiray warar laga yaabo inaad weligaa maqlin. Waxaa la odhan jiray Yislam. Maad aragtay?
Oo dadka markay seexdaan ku seexda BBC da miyaa tahay?
Haa, Sawdaan imika daawadaa, Sawda. Sawda video ay soo dhigtay oo aanan daawan ma jiro.
Sawda quruxda.
Inan la idhahdo Sawda Qaalib miyaa la idhahdaa?
Qaysow, Ilaahay baa kugu Qaysow, mustaqbal haddaa samaysato oo guursatid, gabadha kuu fadhinaysa habeenka ku ag jiifsanaysa tee way markaa ku sutid wararka ugu doorka roon markaa geysatid.
Qisooyinka ka sheekaysa. Dadkaan dhegeystaan ku sheegaya wararkooda ku seexdo.
Haye.
Nin la idhaahdo Nadaara.
Nadaara, ha, waan garanaya Nadaara.
Sawda.
Labo.
Nin kale oo isagana la idhaahdo qisooyinka.
Saddex.
Saddexdooda waa ku dhuftaa markay idhahdaan "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanya waa hurdaaba."
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anuu hadal yar haddaa maqlo maba seexan karo. Xaaji Dirir.
Xaaji Dirahaya isaga barnaamijyadiisu dee waa YouTube, waa daawasho. Kuwan barnaamijyadooda way iyagaa soo fadhiista, qiso saacad iyo bara bay ka sheekeeyaan qisooyinka qaar, laakiin adoo isla seexo ayaad isilaaw, ayaad qisadii la yaabaysaaba. Qiso maalin waanigii seexanba waayeyba, gabadh jabtay oo meel tahriibtay, deedna haddana meel kale ku jabtay, deedna haddana ayay ka sheekeynaysa sooda. Xuseen Kurdi.
Inna lillahi.
No, ninkaas waxaa ka dhacay Xuseen Kurdi barnaamijyadiisa hadda ma arkinba. Horta sug sug, barnaamijyo cusub
No, Kaaka ma garanaysaa? Kaaka, welihii Kaaka.
Xuseen Kurdi kaaka may.
Kaaka Facebook oo caanka ahaa. Kaaka, Kaaka waa ku salaamay.
Waryaa Xuseen Kurdi beri horaan dhegeysan jiray, 7 months ago baa ugu dambeysay fideogiisa ugu dambeeyey. Waryaa Xuseen Kurdi beri horaan daawan jiray.
Dadweynaha. Universal ee halkaas aan ka salaamayaa, aad baa idin salaamaya idinka. Daba Casar hadda dhow buu ahaaye, dadku way soo wada gaareen Daba Casar.
Dabca sar hadda dhow baa Khaakhaan, Khaakhaan ma xasuusataa?
Khaanqaan waan garanayaa. Joof iyo Johorad horta ma garanaysaa? Wiilkii Alla walaalo macaan.
Joof iyo Joharad, ha. Laakiin dee ilaahay muxuu sameeya isagu?
Macaan. Asaga ilaa, laakiin haa dee sidii hore ma aha, update ma aha. Maamalyuun hadda dhow bay
Ogaansho Hargeysa isku aragnayba. Ninkaa Ogaansho la idhaha ma garanaysaa? YouTube buu leeyahay, YouTube-kiisa 1 million above baa ku xidhan.
Haye.
Weligii sawirkiisa muu soo dhigin. Qisooyin fideoyo ayuu wax kusoo dulduubaa.
Wuu soo dhigaa.
Wuu soo dhigaa. Markaa isaga lama arko, waa dadka iyagoon la arkin fideoyada duuba.
Okay, haa, alla ani qisooyinka waa jeclahay.
Deedna Hargeysu yimi. Hargeysu yimi oo Hargeysaan kusoo dhaweeyo, fideoyaan wada duubnayo. Cidima arkin fideoga xataa aan wada duubnay, anun baa laga arkaya, isaga lama arkayo.
Oo asagana ma isqariyey?
Dee isagu isqariyaaba, fideoyadiisa oo dhan ma ka dhex muuqdaba, keliya ta qisooyinka
Waad ag fadhidaa, wuu ku wareysanayaa, laakiin kaamiradu aday ku haysaa.
Anay haysaa, haa. Markan video waxaan sameynaya Hargeysa, suuqa weyn ee Hargeysa iyo iska vlog buu ahaa. Waxaasoo dhan anun baa duubayaba de videoga anun baa laga arkay, isaguna codkiisunbuu soo dul saaray markii dambe.
Waana taageeri jir alla ilaah, qofaa taageera iga horkeen, ma arag weligay. Dad baa ani isdhahay Hudaa taagna, walaa ani hay taageerinina, wallaahi aakhiro.
Aakhira war baa yaalle. Qof aad social media ku jiro aad daawatid oo aad taageertid waayo?
Oo fanaan mise kuwa macnaha?
Okay, fanaan.
Fanaan hadday noqoto dhanka rapperka gooni, laakiin fanaaniinta caadiga ah hadday noqoto, qoftaa dhegeysto heesaheeda aa dhegeysto aan jecel yahay waxaa waaye Mustafa Kante. Heesihiisa waa another level, Kante.
Aniguna fanaaniinta dee hadda jira, kuwa hadda jira, Cabdikariim Cali Shaah baan dhegeystaa iyo Qamar Sugaani, laakiin kuwii hore Farxiya Fiska iyo Lafoole iyo Iyo nin la yidhaahdo Ijaac Batalaale, heesiisana waan dhegeysan jiray.
Lafoole, haa.
Nin kaloo la yidhaahdo Himilo waa my favorite singer, taageero weyn baa u ah.
De waxaasoo dhan ani ima weydiin, hal qof baa igu tiraahday "Qaysow, intee ku geeya?" Ani heesaan jeclahay adoo qaadayana TikTok waan ku arkay, walaalo, maalina live
Wallahi Iskalaajina waan taageeraa, wallahi Iskalaaji heesiisu cajiib weeyaan. Isagii Hodan Cabdiraxmaan heesaa isla qaadi jireen, waan qori jirayba.
Halkee u qori jirtay?
Hawsaska.
Wallahi waa iga qaslisiisa, wallahi bilaa waa iga qaslisiisa ala. Laakiin marbe waxay leedahay, mataqaanaa, iyadii Iskalaaji hees waxaa jirta ay leedahay wiliyo heesi daadis adee wiliyo doonisiyo jacayl
ayaa isku keen daro, dushaan kaa eegan jiray, dumara waan ku jeclahay.
Inkastoo doonisiyo jacayl dabiya baaruud yihiin, haddana dirqi kuma idhado hadday Tahay.
Heestaa wey heestaan jeclaa.
Waxaa intaa qorto baa gabdhaha u qori jirtay intaa. Allah, aniga haddaa kugu soo aadami lahaa waagaas qacda intan qacda ama kuusoo duubi lahaa Qaysa oo kuusoo dhigi lahaa.
Dee waagaa waxaa tareen ahaa, hees macaan baad qoraysaa, dabeedna waad diraysaa. Ka iyo ku baad horta marka xagga sare waxaad ku qoraysaa ka iyo ku, ka socota iyo ku socota.
Ku Socota, haye.
Cadar yarna waad ku buufinaysaa, loof yarna waad ku sawiraysaa.
Laakiin jacaylku waqtigaasuu sharaf lahaa.
500na Waad dhex gelinaysaa ilaa ku shilin. Dabeedna waad diraysaa.
Waqtigaasu laakiin jacaylku sharaf lahaa, Qayso.
Dadkii berigaanu jacaylka isla jiri jirnay iminka saddex saddex carruur iyo afar afar carruur ay leeyihiin.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Ilaahay wadaa qafuur raxiima, Ilaahay soo dedeji.
Aamiin, aamiin, aamiin. Laakiin midkaa kuu sheego, jacaylka waqtigaas sharaf buu lahaa, iminka waa ka kacweeye. Wax laysku aamini karo ama qalbad la siin karo maba jirtaba.
Iminka dadkii Istusiin bay wada noqdeen baad leedahay miyaa?
Wallaahi. Wada istusiintaaba dhaantaba, waaw, faji miiran bay wada noqdeen.
Eeg.
Maad waalantahay.
Eeg. Problemka ugu weynaa hadda dhalinyarada haysata ma taqaanaa? Waxa weeyaan dadku waxay moodayaan inay option haystaan iyagoon option haysanin. Macnaha inay dad cid kasta heli karaan ayuu qof kasta u malaynaya. Maalin kasta imise qof oo qurux badan baa TikTok ku aragtaa iyo Instagram. Deedna waxaad leedahay qof kasta naa qofkani ma aha qof kasii shidan baa heli kartaa. Laakiin berigii hore qofku hal qof buu arki jiray, halkaa qof buu ku waalan jirayba. Kaa kale adduunka joogana mabuu ogeynba inay dad kale jiraan.
Wallaahi taasaa been.
Dee qofkan unbaa la qurux badnaan jiray, laakiin iminka dadkiiba dooqii baa ka hadlaysmay.
Waa Waxaana haystee aamus falanqa caadiyaa gashay. Wallaahi bila dadkii baa wax fahansiisay. Waa waxa iminkana haystaa. So anigiiba mid baa arkaysaa, mid kaloo kasii shidan baa arkaya. Aan kii waa ilaawa hadda aa rabay aboo dhibaatadaas ay haysata, Qays.
Xiisooley baad noqotay.
Wallaahi xiisoole adigaba waa tahay, waa dad
Anuu xiisoole maya hadda, anuu hadda waa ka weynaaday. Soo soo dhowo kaaso.
Wallaahi xiisoole xiisoolahaaba markay dee gebigoodiiba wada noqdeen wada xiisoolay waxa wada baalkiya annagana.
Teeda kale Teeda kale berigii hore, ma garanaysaa, dadku waxa weeyaan lama difaac laguma kala jirin oo waxa weeyaan qof kasta qofku rabo uu sheegi jiray, uu calaacali jiray, message dhaadheer buu qori jiray.
Laba qof. Hadda ma jirto.
Hadda qof Hadda qof kasta wuxuu ka cabsanayaa in screenshot laga qaado. Wuxuu odhanayaa, "War waxba qori mayno." Cid qof yacni waxa sida uu dareemayo sida kuu rabo kuu cabiri karaaba ma jiro.
Wallaahi horta taasaa been ahayn, taan been ahayn taas weeye. Adkayn baa waa la is adkaynayaa.
Cashuur ma gelaysaa uda?
Waa la ba'ay, waa la hoogay. Qaysow, ma qof baa kuu yimaaday baa aragtay?
Wallahi may, wallahi haddeer tolaba iyadoon cidii joogin baan la galay Prince cashuuro, laba diyaaradood bay ka cunay, laakiin dee meel fog baan isla gaadhnay, 100 iyo nini baan isla gaadhnay labadeeduba.
Prince soo qabo iyo kulli soo wada qabo dadkii. Afar qof baa ku dheelayna, waa istijaabinaya horta dadkii inay ii joogaan iyo in kale. Qaysow, bad haygelin buu.
Sugaan eega.
Gowr.
Xaggan ina cidii fadhidaan eegayso. Aday naftu diidan tahay. Anaa xaggayga cidiba ma fadhidaba.
Ani laftirkaygana waa kula mid, wax oo la garanayo dadka aan garanaya ahaa ma fadhiyaan.